Kulankan oo ahaa mid wadatashi dadweyne ah ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xubnaha guddiga difaaca ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay wasiirka difaaca xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dadweyne. Xildhibaan Sadiiq Warfaa oo ah xogeeyaha guddiga difaaca ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa kulanka ka hadlay.
Sharciga macaashka iyo xaqsiinta ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliyeed iyo adeegyada amniga. Marka waxaan rabaa dhammaantiin dadka ka soo qayb galay oo bulshada rayidka ah inaan u mahadceliyo. Maanta waxaan laga rabaa waxay tahay waxa weeye inaad sharciga nala fiirisaan kulligiin. Waxaa idin hor yaalla sharcigii aadaan idin hor yaalla. Haddaad fiirisiin columnka saddex ayuu ka koobnaa sharciga sidii uu ahaan jiray 1969-kii waa column ka koowaad. Columnka labaad waxa weeye qabyada qodobada ay xukuumadda soo jeedisay, sida sharciga ay xukuumadda u soo jeedisay. Haddaa fiirisid qodobka saddexaad oo aan kan maanta halkaan u fadhin, waxaa waaye waa qodobada uu guddiga difaacu soo jeediyey.
Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku jira furmaha hore ay xuquuqdooda u helayaan si joogto ah.
Qalabka sida qeybahooda kala duwan. Aniga wasaaradda gaashaandhigga ayaan ka socdaa, laakiin sharcigan wuxuu quseeya dhammaan ciidamada qalabka sida, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada booliiska iyo sidoo kale ciidamada asluubta, dhammaantooda waa hoos imaanayaan. Runtii sharcigan gacantaad ku haysaan waxaa ku qoran da'da qofku uu howlgab ku noqon karo. Qofka markuu howlgab noqdo xaquuqdiisa intay noqonayso iyo sidii la rabo inay xukuumadda ay ula tacaalo ama ii sheegada ay u wajahdo. Sidaa daraaddeeda fikirkii golaha wasiirada ay soo gudbiyeen iyo fikirkii golayaasha kale ee wasiirada kale wasaaradaha ay soo gudbiyeen, waxaa kaloo ku heliyo lagu daray fikirkii golayaasha shacabka ee guddiga ee difaaca iyo baarlamaankaba ayaa lagu daray. Fikirkiina waxaan filayaa inuu idinkana wax aad ku
Howlgab noqdo.
Qaar ka tirsan dadweynihii kasoo qaybgalay kulanka ayaa ka aragtiya dhiibtay.
Ku jiray ciidanka, hadduu ku jiray 10 ka badan ilaa iyo 25, waxaa loo qiimeynayaa beyskiisii mushaarka. Marka meeshana kuma qorno wax beys mushaar ah qoran oo taxan. Marka beyskaas un in lagu soo daraan kusoo tala jeedin lahaa. Waa mahadsantihiin.
Waxaan soo jeedin lahaa tala ahaan, anigoo ka hadlaya qodobka 14aad, da'da howlgabnimada. Qodobkaasoo noqday qodobka ugu halhayska badan ama waxa waaye maanta dooda ay aada ugu qofba meel meeshuu ka fiirinaya ay ku salaysan tahay.
Bile Mire Maxamed, Saab TV, magaalada Muqdisho.